Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay Suurat Likhlaas. Waa suurad yaroo kooban oo afar aayad, ayada dhanba waa afar aayad, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay arrimo waaweyn. Maxaa yeelay suuraddan waxay tilmaamaysaa Allah caza wajal. Mushrikiinta ayaa nebiga waxay ku dhaheen, Maxamedow, sif lanaa rabbak, Rabbigaa noo tilmaam. Markaasaa waxaa soo degtay suuraddan oo Allah tabaaraka wa tacaala uu isku tilmaamayo: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuradda laba qaybay ka kooban tahay. Qaybna Allah tabaaraka wa tacaala waxay u sugaysaa sifaadda dhammaystiran oo Allah ku sifaysan yahay ayay sugaysaa. Qayb ka mida suuraddana Ilaahay waxay ka anfinaysaa, ka nasahaysaa wax walboo ceeba iyo nuqsaana iyo wax waliba oo Ilaahay loo okeysiiyo. Huwa Allahu axad, Allahu samad, waa ihbaat sifaat alkamaal. Lam yalid walam yuulad, waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala in laga diido sifaadda naqsiga iyo ceybta. Walam yakun lahu kufu'an axad, waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacala in laga anfiyo inuu jiro wax lamida ama u dhigma. Nin baa nin kala soo maray asagoo tukanaya. Abudardaa xadiidkiisa, ninkan tukanaya wuxuu ku celcelinayaa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuu soo bilaabay, wuu ku celcelinayaa. Waagii markuu baryo uu nebigii u tegay ninkii, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkaa habeenkii dhan taagnaay Suuratulikhlaas keligeed unbuu akhrinayay, waaba isagoo yaraystay, way la yaraatay. Qur-aankii tirada badnaa taa keliya ka akhrinayaa, habeenkii dhanna u taaganya. Markaas baa nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Ilaah baan ku dhaartay nafteed Muxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirtee, suuraddan aad yaraysanayso waxay u dhigantaa Qur'aanka markii saddex loo dhigo dhig ka mida weeye. Ajirka laga helayo qofka hal mar akhriya, qofka saddex mar akhriyana Qur'aankii oo dhan inuu akhriyay ajirka uu ka heli lahaa ajir u dhigmoo ka helaya. Imisay nagu qaadanaysaa Suurat Likhlaas inaan akhrino? Macnaheeda ma ahantaa qofka inuu inta Qur-aankii dhan ka tago oo yidhaahdo Suuratulikhlaas aaba iga filanba Qur-aanka o dhanba. Ma ahantaa macnaheeda. Waxa laga hadlayo waa xagga abaal ajirka, laakiin kaa gudi mayso Suurat Alikhlaas Qur-aankii oo dhan ayada keliyaan ku ekaysana waa ka tegaya, taa lagaa yeeli maayo. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye ajirka suuraddan dhex yaalla haddaa akhriso. Qur'aanka saddexa loo qaybiyaa Qur-aankao dhan. Qaybta koowaad waxay ka hadashaa qisaska iyo akhbaarta. Qoomkaa baa waxaa ku dhacay, iska ilaaliya idinkuna isugu dhicin. Qoomkaa ayaa wanaaggaa sameeyey, raaca si aad ugu guulaysataan sidoodoo kale. Qisas iyo akhbaar waa qayb. Qaybta labaadoo Qur'aankana waxaa weeye axkaam iyo cuquubaad. Qofka waxaa sameeya waxaasuu cuquubuu helaya, qofka wanaaggaa sameeyana abaalmarkiisa jannada weeye. Qaybna qaybtaasay ka hadashaa Qur-aanka ka mida. Qaybta kalena waxay ka hadashaa tawxiid, caqiida iyo Allah tabaaraka wa tacaala inaad barato. Haddaadan rabbigaaga baran ma caabudi kartid, ma jeclaan kartid, ma ka cabsan kartid haddaadan Rabbigaa baran. Suuratulikhlaas rabbiyaa lagu bartaa. Mushrikiin alcarab nabigu intuu yimaadeen waxay dhaheen, Muxamedow, sif lanaa rabbak, rabbigaan aad leedahay ha la caabudo, horta tilmaan naga sii. Nazalat hadihi suura, qul huwa Allahu Axad. Nabi Maxamedow, waxaa ku dhahdaa dadka, waxaad u sheegtaa muslim iyo gaalaba, waxaad u sheegtaa Allah waa mid. Magaca Allah waa lafdu ljalaala, cid kale lama bixi karto. Waa magaca Allah tabaaraka wa tacaala uu gooniya. Boqolaal kumanaan ayaa Qur-aanka ku soo aroora suurado kala duwan. Allah waa mid, wuxuu mid ku yahay sifaaddiisa, wuxuu mid ku yahay magacyadiisa, wuxuu mid ku yahay awooddiisa, wuxuu mid ku yahay cibaadada fii uluhiyatihi wa rububiyatihi. Allahu axad, Allahu samad. Allah waa midka khalaa'iqtoo dhan baahiyahooda u soo celiyaa, ay baahida ku soo dhammaato. Waa sayidka ay siyaadada iyo sayidnimada ay ku dhammaato oo wax ka sarreeyaysan jirin. Imise qofoodaa sayidnimo sheeganaysa iyo madaxnimo, Allah tabaaraka wa tacaala ayay ku dhammaataan sayidnimada. Allahu samad. Waxaa laga faa'iidaysanayaa suuraddan: baahi markay ku qabato Ilaahay wuu carar, culays hadduu ku qabto Ilaahay wuu carar. Bini aadamka ha baryin, bini aadamka ha ku cararin, qalbigaaga bini aadam yuusan ku weynaan. Ilaahay waa kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Ilaahay wax ma dhalin, ilmo ma lahan, saaxiib ma lahan, saaxiibad. Bini aadamka, xayawaanaadka, insiga, jinniga ilmo kama maarmaan, maxaa yeelay waa ducafaa wey. Dumar kama maarmaan jinsiga kale, maxaa yeelay waa u baahan yahay, khariisa ku abuuran insaanka iyo jinniga iyo xayawaanaadka. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala munazahun, lam yalid. Ilaahay wax ma dhalin, umana baahna, ilmo ma lahan, saaxiibna ma lahan, saaxiibad. Walam yuulad, ilaahna lama dhalin oo meeluu ka farcamo ma lahan. Huwa alawalu laysa qablahu shay, asagaa ugu horreeya, wax ka horreeya ma jiro. Wa huwa alaakhiru laysa bacdahu shay, asaga ayaa u dambeeya, wax ka dambeeya ma jiro. Markuu leeyahay liman ilmulku alyawm lilahi alwaaxid alqahaar walam yakun lahu kufu'an axad. Axad Ilaahay u dhigma, u qalma, la garab dhigo ma jiro. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Qaybta dambe oo suuradda waxay radinaysaa saddex qolo iyo wixii lamida. Qolada koobaad, mushrikiin alcarab oo malaa'igta ku tilmaamay gabdhaha Ilaahay, ciyaadan billaahi wa subxaana Allah. Qaybta labaad ee suuradda radinayso waxaa weeye Yahuudda oo ku tilmaamay Cusayr bnullah. Qaybta saddexaad oo radinaysana waa nasaarada iyo krishtanka oo ku tilmaamay Ciisa ibnullah. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ma acdamaka ya Allah, laka alkamaalu waljamaal, radina bika rabba fala nacbudu gayrak, وبالإسلام دينا فلا نتدين غيره، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. وأقم الصلاة.